Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sala allah sayidina Maxamed. Guddoonka iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, runtii horta sharcigan aad buu muhiim u yahay. Waxaad malaysaana 30 xildhibaan iyo wax ka yar in ay fadhiyaan, waxaana sababaya dabcan waxa weeyaan xildhibaanadu xeroosaadka inaan ilaalinaa mar kasta waa sheegnaa. Mas-uuliyadda xeroosaad ilaalintuna inta badan waxaan u tiirinaa guddoonka oo keliya. Eeddo annagu naftigan dhinac baan ka leenahay, intuu golaha furan yahay waxay tahay in xildhibaanadu ay joogaan, dhegaystaan, doodana ay ka qayb qaataan. Weliba mudane guddoomiye, sida loo xaadirinayo waa kaga mahadnaqaynaa saakiye in intuu golaha fadhiyo fasaxa salaada kadib dib loo xaadiriyaan soo jeedinayaa. Intaa kadib maalin kastana, mudane guddoomiye, kuma doodi karno qodobo yaryar oo iska, maxaan ku rahdaye, runtii aan iska sixi karno, waxbana aan naga hadlaynaynin. Waa laga dhawaajiyey hadda sharcigan aad buu muhiim u ahaa. 3 maalin ka hor lagama doodi kara inoo qornayd, way dhacday annagoo hal maalin iyo maalin barkeed haysanno inay doodeeda furanto. Waxaan ka sii afeefanaynaa marka oo afeef inaga ah, mudane guddoomiye, akhrinta saddexaad si la mid ah wuxuu qabaa inaan la ansixin karin 3 maalin ka hor inaan koobigaa haysanno, si fursad aanu ugu helno qodobada qaar ee muhiimka ah ee aan la sixin ama aragtiyadii muhiimka aan lagu soo darin mooshiin in laga soo jeedin kara siduu xeeroosaadka qaba, si aan fursad ugu helno oo degdega nagala daayo, sharciyada muhiimka ahna laga fara buuxsado. Waa wax dhaxalgala dalkana, maxaan ku rahdaye, dee muddo dheer lagu maamuli doono. Marka aad baad intaas waa afeef iyo hordhac. Intaa kadib, sababtooy tahay 41 qodob oo wada muhiim, sharci 41 qodob uu ka kooban yahay waa wada muhiim, in waqti loo helaa oo qodob kasta aad la akhrisaa shuruuc kale aad bay muhiim u tahay. Sharciyadii, sharciga maalaynta maaliyadda iyo sharciga kale oo maamulka dhaqaalaha iyo wax badan lala fiiriyo u baahan yahay. Marka waqti la helay ahayd, ma aysan dhicin. Marka aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib, guddiguna aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxaana ka codsanaynaa naftigooda saxidda iyo boobsiinta wax bay ku leeyihiin, oo guddi markuu sharci soo gudbiyo asigaa laga rabaa inuu yidhaahdo sharciga hala qaybiyo, doodiisana waxaan furaynaa maalintaas siduu xeroosaadka ogol yahay. Marka adinkuna degdeg daa guddigiinna maaliyadda waxaa idinku haysanaa wixiinaba sidii xukuumaddii aad la degdegaysaan. Marka aad baad umadadaad ka lidiin waa garan laanahay. Marka u saldhiga oo waxa habraacay ay lahayd ha maraan iyo maalmihii waqtigii sharcigu siiye marsiiya. Qodobka 21aad, muddoxileedka hanti dhowrka, wax badan oo muhiima waa laga dhawaajiyey, in hadda kuna noqdo waxba tari mayso, waqtigana waa cariiri. Qodobkaas waxaa ku qoran hantidhowraha guud wuxuu shaqaynayaa muddo 5 sano ah, waxaana loo cusboonaysiin karaa shaqada hal mar oo keliya. Qofkii hadduu khabiir yahay, aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo ammaanadiisaba loo baahan yahay, maxaa loogu koobayaa hal mar bas in loo cusboonaysiiyo? Haddii uusan, maxaan ku rahdaye, howlgab iyo sharciga howlgabkaba uusan howlgab ka dhigaynin, haddii loo baahan yahay, waxaan qabaa aniga arrinkaasi inay furnaato. Haddii loo arka mar kastaba waa loo cusboonaysiin karaa in la yidhaahdo oo aan lagu koobin hal mar oo keliya in loo cusboonaysiiyo. Yacni dunida waxaan aragnaa hanti dhowrayaal muddo dheer meesha jooga, sababtuna waxay tahay dowlado kala duwan ayay la shaqeeyaan. Dowlad kastoo timaadana ninkan ammaanadiisii ama qoftan ammaanadeedii iyo khibraddeedii iyo aqoonteedii qof u dhiganta ama ka agdhib lama hayo. Haddii sharciga howlgabnimadu uusan howlgab ka dhigin inay joogi kartaan qaba arrinkaas aad ku noqotaan. Qodobka 22, qodobka 22aad, habraaca xilka qaadista. Waad sheegteen, yacni madaxweynaha markuu gaaraad tidhaahdeen, marka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaarto cabasho ka dhahan hantidhowraha guud ama sababta xilka looga qaadayo hantidhowraha ay tahay mid ka mid ah arrimaha ku cad qodobka 21aad. Yacni guddiga la magacaabaad ku heshay, madaxweynuhu yaa u gudbinaya cabashada? Ma xubin kasta ama muwaadin kasta oo Soomaali ah ayaa u gudbinaysa? Ma xafiis iyo dad gaar ah, golo baarlamaan oo lambarkaas leh, golayaasha mid ka mid ah, xafiis dowladda noocaasa, intaasoo qofoo muwaadin, yacni cabashada yaa soo gudbinaya inuusan xilka u qalmin?
Faqrada sideeda, xuquuqda iyo shuruudaha oo uu mushaarka ka mid yahay waxaa xadidaya iyo xeerarka shaqaalaha rayidka, waxaa xadidaya sharciga iyo xeerarka shaqaalaha rayidka, iyadoo taasi aysan ka hor imaanayn in xafiisku saamayn karo dhiirigelin. Yacni meeshaas waxaan qabaa oon soo jeedinayaa guddiga, aan u soo jeedinayaa, xafiiskan waa xafiis aad u muhiima, howl aad u adagna wuu ka shaqaynayaa. Xeerka shaqaalaha rayidka mishaaraadka sida u jaangooyey inuu ka duwanaadaan qabaa. Xafiiskan iyo xafiiska garsoorkaba waa inay ka duwanaadaan, maadaama howl adagna ay ku jiraan, arrin xasaasina ay tahay, mararka qaarkoodna fitanka iyo waxyaabaha qaar hataa lala soo doonan karo. Marka qof isku filan qofka inuu ahaado oo duruuf aysan u geysan karin in wax loo duusiyo si uu asigana wax u farsameeyo inay ahaato, oo xeerka shaqaalaha rayidka mishaaraadka siduu u jaangooyey ay tooda iyo tan garsoorkaba ka baxsanaato. Qodobka 29aad waxaa weeyaan deeqaha. Ka soo kow miisaaniyadda dowladdu u qoondaysay, xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu deeq ka heli karaa hay-adaha deeqaha bixiya, yacni taasoo ah kaalmo lagu tayaynayo adeega xafiisku u hayo dowladda. Meesha waxaan qabaa xafiiska hantidhowraha guud miisaaniyad ku filan inuu helo. Markastaan ku celin, halkaani way ku jirtaan oon lagu celin doonaa. Marka waa inay ku koobnaataa deeqa uu heli karaa deeqo waxbarasho iyo mid aqooneed inay ahaato, oo deeqahan yani iska furoleda deeq uu heli karaa waa laga habboon yahaan qabaa. Xafiis aad u muhiim ah cid kale inay raad ku yeelato ama ay wax ku darsato ama ay maalgeliso, ciddaasoo beritooda laga yaabay report si ay rabto in loogu soo saaro, waa wax keeni kara conflict of interest ay ka dhalan karaan. Marka deeqaha uu heli kara waa in lagu xadidaa deeqo waxbarasho ma aqoon kororsi bes inay ahaadaan. Deeqaha dowladda ee caalamiga laga helaa institutions iyo hay'ada u xil saaran, meelihii loogu talagalay mashaariicdana hay-ada usii kala xil saaran. Marka in marka ay meeshaas cad ahaan qabaa oo waxbarasho iyo aqoon lagu soo koobo. Mudane guddoomiye, aniga intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaa kaloo intaas dheer qodobka lixaad, faqrada koowaad, xarafka sa oo laga dhawaajiyey dhowr jeer halkan. Sharciga maaraynta maaliyadda guud qodobkiisa 11aad xarafka ja isi halkan ugu qoranta isma laha. Halkan sharciga waxaa lagu soo daray hubin iyo diiwaangelin. Hubin macnaheeda waxaa weeyaan waxaan hadday sax aheenna wax baad ka saxaysaa, waad diidi kartaa, waad oggolaan kartaa. Laakiin sida ay sharciga maaraynta maaliyadda guud ugu qoran tahay xarafka ja waxaa weeyaan hadday halkan laga dhawaajiyey waa diiwaangelin. Noo diiwaangeli madaxyadan iyo waxaan isagaan saa diiwaangelin waayo, inuu diiwaangeliya loo ogolaado oo keliya, hubin kuma laha. Marka hay-adahan waa inay kala madax banaadaan, kala madax bannaan yihiin. Haddii wasaarad kastaba madaxyadeeda isay u kala duwaysay, isay u kala qaadaysay iyo maamulkii uu asiga kowdiba wax ku hubinayo meel dhigayo, soo haddana maxaan ku rahday waa xisaaban xira uu leeyahay. Teeda kale, kala madax bannaanida meesha ka baxaysa. Mararka qaarkood wasaaraduhu maamulka maaliyadda meelo kale haddana wuxuu leeyahay iyo miisaaniyadda nafteegeedaba madaxyo meel ku qornaa ayaa meel kale muhiimad gaara aawadeed ama xaalado jir aawadeed mararka qaar loo wareejin karaa. Marka inuu asiga mar kastaba mas-uuliyaddii wax kala ahaado oo wax hubiyo oo uu kor joogteeyo oo maamulkii wasaarad kasta uu ku dhex jira ama hay'ad kaste, waxaan qabaa kala madax bannaanidii aan sheegaynay ayaa meesha ka maran. Arrinka diiwaangelinta sida xeerka maamulka maaliyadda u ogolaada ha lagu soo koobo, hubinta hataa ka jara, hubinta ka reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.